Munaasabad lagu taageerayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed iyo dhallinyarada ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa markay soo ilaatay waxaa saxaafadda la hadlay Suldaan Naaleeye oo ka mid ahaa odayaashii soo qaban qaabiyey munaasabadda, ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin nabadda iyo xasiloonida ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sidoo kale baaq u diray dowladda Soomaaliya, sheegana inay faragelinta ka daayaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan ayiidsanahay oo aan taageersanahay saacaddan laga bilaabo maamulka Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Kenya, waa madaxweyneheyga. Waxaa waye danta iyo duruufta jirto oo waxaa waye Soomaali iyo dhibka yaallo ayaana ku ayidsanahay mooye, mid aan hunguri ah hadda aan ku haysto iyo hunguri aan ku raacayna ma aha. Waxaa weeye waan la shaqaynayaa, waan soo dhoweynayaa, wuxuu ku qalloocan yahayna tala bixin odaynimaan ka bixinayaa. Waxaa weeye ummaddaas Soomaali wejigay rabta ha lahaato in masaalixad caam ah ay gacmaha isqabsadaan, in gobolkaas ay macnaha oo macnaha lagu wada joogo ayaan danaynayaa. Maamulkiisana hadda dambena in la mahdiyey oo la leeyahay allena magaalada Kismaayo maanta meel ka nabad badan naalay oo ma jirto, meel walba warkeeda lagu keenaya. Waan qaatay tii, waan ayidsanahay, waana taageersanahay Axmed Madoobe. Meel walbaana aniga iyo tolkeyga aan la taagannahay, haddii qof iyo cod noqotaan u taagannahay. Waxaa weeye nidaamka uu ku joogo ayaan ku dooranay. Haddii maamul goboleedyo iyo sistamkeedii uu sii shaqaynayo, annaga waxaan diyaar u nahay mar labaad inuu noo, haddana waxaan raalli ku nahay mar labaad inuu madaxweyne ka noqdo oo Ilaahay dartiis dadka ugu shaqeeyo, uu dowladdiisan dhexe oo macnaha uu la shaqeeyo, oo waxaa weeye dowladdana ay soo dhoweyso madaxweyneheenna. Kuwa faragelinta ku hayo oo shaatiga dowladda hadday gashan yihiin iyo shaati qabiil hadday gashan yihiin, waxaa weeye maamulka madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaa weeye in laga daayo faragelinta dadban oo lagu hayo meelaha badan oo laablaabka loo soo marayo in laga daayo. Xaqiiqadii waxaa naga go'an waxaa weeye in Ilaahay dartiisa aan ula shaqeyno, waxaa weeye Ilaahay dartiisa aan wax ula qabanno, ummaddana in la mideeyo, cid la takoori.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay munaasabadda, islamarkaana sheegay inay taageerayaan maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Annaga cadaaladaan rabnaa. Axmed Madoobow, shalan annaga ku dooran, haddana waa ku dooranayna, mar labaad, mar saddexaad waa ku dooranaynaa. Dowladda federaalka maxaan ka codsanaynaa? Dowladda dhexe gobolka Jubbada Hoose inay cadaalad oo adiga kula hoyato, kula galbato, kula shaqeyso ayaan Sheekh Axmedow kaa rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.